Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Arday, kusoo dhawaada waxbarashada fogaan darsiga ee taabagelinayso Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare. Maadadeeni luqadda Carabiga, fasalka koowaad ee dugsiga sare. Bal nabda bismillaah. Alwuxdatu alkhaamisa, mahaaratu alqiraa'a. Maanta waxaa qaadanaynaa insha Allah addarsu araabic, cashirka afaraad, min sifaati almu'miniin, sifooyinka ay leeyihiin dadka mu'miniinta ah. Dayib, nashaad waaxid, waxqabadka koowaad. Naqra'u النص الآتي, waxaa akhrihaynaa النص القرآني الآتي، ثم نذكر بعض صفات المؤمنين. Kadib waxaa nagala rabaa inaan sheegno bacd sifaati almu'miniin. Dayib, احتوى القرآن بعض صفات المؤمنين، وفي أكثر من موضع وردت الآيات التي تشمل على تلك الصفات. قرآنك waxaa ku jiro بعض صفات المؤمنين، أكثر من موضع waxaa lagu sheegay تلك الصفات. فقال الله تعالى: الذين يوفون بعهد الله ولا ينقضون الميثاق. Aa ka dhegeysano arday aayadaha, aa ka dhegeysano القارئ الصومالي شيخ عبد الرشيد شيخ علي صوفي.
بسم الله الرحمن الرحيم. قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون والذين هم للزكاة فاعلون والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين. فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون. والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون والذين هم على صلواتهم يحافظون. أولئك هم الوارثون الذين يرثون الفردوس هم فيها خالدون.
فقد جمعت هذه الآيات الكريمة الصفات الأساسية للمؤمن. Aayadahan waxay jamacad sifaat asaasiga oo qofka mu'minka leeyahay, wahiya almuxaafadatu cala asalaati bikhushuuc, salaada oo lagu ilaaliyo bikhushuuc. Qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Waalicraadi camaa laa yanfacu min alqowli waalcamal, iyo in laga jeedsado camaa laa yanfac oo hadal iyo camal intaba ah. Wa xifdi alfuruuj, iyo furuujta oo laga ilaaliyo xubnaha taranka, kila aljinseyn, can alxaraam oo laga ilaaliyo. Wa adaa'i alamaanaat, amaanada oo loo guto calaa wajhiha. Waaladiina hum liamaanaatihim wa cahdihim raacuun, amaanada oo la guto. Waalwafaa'i bilcuhuud, iyo ballanka oo laga soo baxo. Huma qutimat alaayaatu bidikri aljazaa'i alxasan. Aayadaha waxaa lagu soo gabagabeeyey bidikri jazaa'i alxasan, in la sheego abaalmarka wanaagsan ay leeyihiin liahli haadihi alacmaali alxasana, dadka acmaashan wanaagsan sameeyey. Wa jazaau lixsaani alixsaan waaye, abaalmarinta waxa wanaagsan waa abaalmarintiisu waxaa waaye alixsaan. Waa hal jazaau lixsaani ila alixsaan. Wa ruwiya ana Caaishata radia allahu canha, waxaa laga wariyey inay dhahday: qaalat haakadaa khuluqu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Dabeecada rasuulka iyo akhlaaqdiisa waxay ahayd haakadaa, aayadahan sifaadka ee aayadaha inoo sheegeen. Dayib. Waxaha rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam cala alitisaafi bilkhuluqi alxasan. Xatha waxaa loola jeedaa wuxuu ku booriyey rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam cala alitisaafi bilkhuluqi alxasan, in lagu sifoobo bilkhuluqi alxasan. Wanaha alitisaafa bibacdi asifaat gayri allaa'iqa, Wuxuu reebay sidoo kale rasuulka in lagu sifoobo bacdi sifaat gayri laa'iqa, kuwaasoo ku habbooneyn qofka muslimka ah. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu dhahay rasuulka alle: laysa almu'minu, oo dhahay rasuulka, qofka mu'minka ma ahan bidacaanin, mid durid badan oo nasabka dadka durid badan, walaa lacaaninna ma ahaanin mid lacnad badan oo maanta dhan wax lacnadayo, wax habaarayo, walaa faaxishin, mid dhaqan xunna ma ahaanin, walaa badii'in, mid erey xunxun isticmaala oo hadal xun ma ahaanin. Qofka mu'minka intaanoo sifaba ma laha. Bidacaanin ma ahan mid durid badan, walaa lacaaninna ma ahan mid wax lacnado, walaa faaxishin, mid xumo badanna ma aha, walaa badii'inna ma ahan mid erey xunxun isticmaala oo hadal xun ma ahaanin. Qofka mu'minka waxaa laga rabaa intaanoo sifo ah inuu ku sifoobin. Tamaam. Hadduu intaanoo sifo ku sifoobo, laysa almu'min waay. Marka idaa amcanta annadara fi alaayaati asaabiqa walxadiid aladii bacdaha, markaa si fiican ugu fiirsatid aayaadka iyo xadiidkan, taraa ana alislaama wadaca lilbashariya khutuutan mustaqiima yasiiru calayha. Waxaa arkaynaa islaamka inuu u sameeyey dadka khutuud, inuu u sameeyey iyo xariijimo tootoosan, yasiiru calayha, si ugu socdo. Maxaa lagu sameeyey? Litandiimi xayaatihi wa tahdiibi akhlaaqihi, si uu noloshiisa ugu habeeyo, akhlaaqdiisana ugu wanaajiyo. Idan man salaka hadihi alkhutuud amina min alinxiraafi waalwuquuci fi alghayi waaldalaal. Qofkii marka waddadaas qaado oo xariijimahaas mara, wuxuu ka aamin naqaha alinxiraaf waalwuquuci fi alghayi waaldalaal. Inxiraaf oo ka aamin naqaha inuu qofkan leexdo oo waddadii saxneed ka leexdo, waalwuquuci fi lghayi waaldalaalna uu ka aamin naqanaa inuu baadi ku dhaco qofka. Dayib. اشتمل هذا الحديث النبوي الكريم على العديد من الصفات غير الأخلاقية. Xadiidkan waxaa ku urursan alcadiid min asifaat غير الأخلاقية وغير اللائقة بشخصية الإنسان المسلم المتميز وتربيته الإيمانية, iyo sifooyin aan ku habbooneen insaanka muslimka ah ee almutamayiz, wa tarbiyatihi aliimaaniya, iyo barbaarintiisa iimaaniga ah aan ku habbooneen. Walidaalika faqad nahaa khayru lbariyati sala allahu calayhi wasalam almuslima can alitisaafi biha. Sidaa darteed rasuulka wuu reebay inuu ku sifoobo qofka sifooyinkan ee khayri akhlaaqiga ah ee khayri laa'iqada ku ah insaan muslim ah, aw itarabi calayha, ama inuu qofka ku barbaaro. Limaada? Liannahaa munaafiyatun lidahaarati nafsi almu'mina, sababtoo ay waxay lid ku tahay ee diideysaa dahaarati nafsi almu'mina, wa mukhaalifatun lisuluuki aliimaani asawiy. Sidoo kale waxay khilaafsan tahay asuluuk aliimaani ee asawiyi, toosan, midkii toosnaa. Dayib. وجاءت هذه الصفات من خلال 12 خلقا هي من أسس الأخلاق الإسلامية، وهي sifooyinkan waxaa waaye waa 12 sifood oo ah usas alakhlaaq alislaamiya. Maxay kala yihiin? Raqam 1, khuluqu tawaaduc, qofki inuu yeesho dabeecad mutawaadic ah, aan mutakabir ahayn. 2, alxilmu, dulqaad. 3, altahajud. 4, alkhawfu, cabsi, cabsi Ilaah inay ku abuuran tahay qofka. Raqam 5, tarku lisraafi waalikhtaar, inuu ka tago alisraaf waalikhtaar. Alisraaf waxaa waaye qofka inuu wixii intuu u baahnaa in ka badan inuu geliyo. Alikhtaar asagana wuxuu lid ku yahay israafka, qofku intu waxa intuu u baahan yahay in laga yareeyo. Alisraaf waa in laga badiyo oo lagu israafo, walikhtaarna waa in laga yareeyo, in laga raajiciyo oo laga nusqaamiyo wixii intay u baahnaayeen. Buqli iyo shaxiixa soo galaayo. Marka waxaa la rabaa qofka inuu labadaba ka tago, inuu labada sifaba ka tago oo dhexdhexaadkooda imaado. Tamaam. Aayadda Qur-aanka waxay ahayd: waaladiina idaa anfaquu lam yusrifuu walam yaqturuu wa kaana bayna dalika qawaama. Labadaas dhexdooda inuu ahaado qofka muslimka ah. Raqam 6, albucdu can ashirki, qofka inuu ka fogaado ashirku billaah.
Raqam 7, ijtinaabu lqatli, qofka inuu wax dilo inuu ka fogaado, walciyaadu billaah. 8, annasaahatu can izinaa, qofka inuu zinada u dhowaanin oo ka fogaado. Raqam 9, attawba, qofka mar walba inuu la yimaado toobakeen. 10, tajanubu lkidbi, qofka oo beenta ka fogaado, beenta in laga fogaado. 11, qabuulu lmawaacidi, qofka inuu waanada aqbalo. 12, alibtihaalu ila Allahi tacaala, qofka inuu mar walba Ilaahay baryo. Nashaad 2, waxqabadka labaad. Nujiibu shafahiyan can alas'ilati alaatiya. Waxqabadka labaad waxaa nagala rabaa inaan afka uga jawaabno alas'ila alaatiya. Tamaam. Raqam 1, ma asifaat alatii yanbagii an yatasifa biha almu'minuun? Sifada la rabo qof dadka mu'miniinta inay ku sifoowaan, sifooyinkaas maxaa waaye? Ardaye, waxaa laydinka rabaa su-aalahan inaa uga jawaabtiin afka, tacbiir shafawi inaa uga jawaabtiin. Dayib. Raqam 2, kayfa takunu calaaqatu lmu'miniina biman xawlahum? Sidee la rabaa dadka mu'miniinta inay noqdo cilaaqada kala dhexeyso dadka kale? Raqam 3, maadaa yaxrumu cala almuslimi tijaaha akhiihi lmuslim? Maxaa ka reeban qofka muslimka ah inuu walaalkiis muslimka ku sameeyo? Raqam 4, ma nasaa'ix alatii tawaddu an tuwajihahaa liakhiika almuslim? Maxaa nasaa'ixoo jeceshahay inaa walaalkaaga usoo jeedisid? 5, kayfa kaana khuluqu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam? Dabeecadda rasuulka sidee ahayd? Taxadath canha. Tamaam. Nashaad 3, waxqabadka saddexaad. Na'tii bidaliilin min asunnati annabawiya calaa maa ya'tii. Waxqabadkan waxaa nagala rabaa inaad cibaaraadkan soo socdo aad daliil uga keenno min asunna annabawiya. Tamaam. Raqam 1, almucaamalatu alxasana maca annaas. Dadka oo mucaamalo wanaagsan lagula mucaamaloodo waxaa u keentaa xadiidna tusihaayo. 2, tarku lisraaf, israafka oo laga tago. 3, cadamu atadaalum bayna almu'miniin, inayn mu'miniinta dhexdooda isdulminin. 4, tajanubu lkidbi, beenta oo laga fogaado. Axaadiis waxaa laydinka rabaa inaad keentiin axaadiisna tusiheyso cibaaraadkan ama daliil u ah. Nashaad 4, waxqabadka afaraad. Nuciidu qiraa'ata adarsi thuma nastakhriju minhu maa ya'ti. Waxqabadkan, ardaya, waxaa nagala rabaa inaan ku noqono cashirka mar labaad akhrino oo kasoo saarno. Raqam 1, maa yu-ayidu ana almu'mina laa yatcanu akhaahu lmu'min. Wax adkeehaayo qofka mu'minka inuu durin oo wax ka sheegin oo ceebeynin akhaahu lmu'min. Raqam 2, waxna tusihaayo calaa xusni maa yadullu calaa xusni sifati alwafaa'i bilcahd. Waxaa nagala rabaa inaan kasoo saarno waxna tusihaayo wanaagga ee leedahay alwafaau bilcahd, qofka inuu ku sifoobo inuu qof ballanka kasoo baxa noqdo, wanaagga ee leedahay waxna tusihaayo inaan kasoo saarno darsiga. Dayib. Nashaad 5, waxqabadka shanaad. Na'tii min addarsi maa yudaadu alcibaaraat alaatiya. Waxaa nagala rabaa cashirka inaan kasoo bixino cibaaraadkan wax lid ku ah oo kasoo horjeeda. Tamaam. Raqam 1, awfaa bilcahdi, qof ballanka uu kasoo baxay, maxaa lid ku ah? 2, yadiicu salaatahu, qof salaadiisa dayaco. 3, alkhuluqu alxasan, akhlaaqda wanaagsan. 4, altawaaduc. 5, alamaana. Kelimadahan ama cibaaraadkan waxaa la rabaa inaa cashirka ka keentid cibaaraad lid ku ah oo kasoo horjeeda. Dayib. Waxqabadka lixaad, waxaa nagala rabaa inaan kala munaaqashoono oo kala doodno saaxiibadeena sifaadka la rabo inuu ku sifoobo qofka mu'minka ah. Tamaam. Alqawaacid asarfiya. Cashirkan waxaa ku qaadaneynaa qawaacid sarfi. Asarfu waxaa waaye wuxuu ku shaqo leeyahay sarfiga, wuxuu ka shaqeeyaa dhismaha kelimada, icraab ma lahan asi. Waxaa ku baraynaa cashirkan alficlu asaxiix walficlu almuctal, ficilka saxiixa ah iyo ficilka muctalga ah ee buko.
Alamhila alif, qaybta koowaad, tusaalaha raqam 1: جمعت هذه الآيات الكريمة الصفات الأساسية للمؤمن. رقم 2: حث رسول الله صلى الله عليه وسلم على اتصاف بالخلق الحسن. رقم 3: أمن من الانحراف والوقوع في الغي والضلال. الأمثلة باء، qaybta labaad، رقم 1: عائشة رضي الله عنها قالت. رقم 2: روي أن عائشة رضي الله عنها قالت. رقم 3: الإسلام وضع للبشرية خطوطا مستقيمة يسير عليها. رقم 4: أدى الرسول صلى الله عليه وسلم الأمانة. طيب، الإيضاح marka. إذا نظرنا إلى الأمثلة السابقة نرى أن الكلمات التي تحتها خط في الأمثلة ألف كلها أفعال صحيحة. Marka u fiirsano mithaalada nagula soo siiyey qaybtii hore fi lamthilati alif, waxaa arkaynaa inay tahay kelimadahaas afcaal saxiix ah inay tahay, sababtoo ah liannahaa khalat usuuluhaa min xuruufi alcilla, sababtoo ah waxay ka maran tahay kelimadahaas asalkooda axad min xuruufi alcilla, maku jiro wax ka mid ah xuruufu alcilla. Saas darteed waxaa dhahaynaa waa afcaal saxiixa. Dayib, في المثال الأول وردت كلمة جمع وهي فعل صحيح سالم. مثال koowaad waxaa ku jiray jamaca, jamacat hadihi alaayaat alkariima. Kelimada asalkeeda waa jamaca, waana ficil saxiix aa dhahaynaa, ficil saxiix oo saalim ah, sababtoo ah wuxuu ka maran yahay axad min xuruufi alcila. وفي المثال الثاني جاءت كلمة حث. حث أيضا waa ficil saxiix mudacaf ah, ficil saxiix oo mudacaf ah. وفي المثال الثالث جاءت كلمة أمن. أمن أيضا waa ficil صحيح مهموز. طيب، أما الكلمات التي تحتها خط في الأمثلة باء كلها أفعال معتلة، laakiin kalimaadka ku jiray fi lamthilati ba qaybta labaad ee tusaalaha afcaashaas dhan waxaa dhahaynaa waa afcaal muctalla, ficilo buko waayo. Maxaa dhacay? Lianna usuulahaa ishtamalat calaa xuruufi alcilla, sababtoo ah kelimadaha asalkooda waxaa ku jiro xuruuf alcilla. Ayib, fi lmithaali alawal waradat kalimatu qaala. Mithaalka koowaad oo kusoo qaadan Caaisha radia allahu canha qaalat. Qaalat kelimada asalkeeda waa qaala. Qaala waxaa ku jiro mithaalka koowaad ee qaala waxaa dhahaynaa waa ficlun muctalun ajwaf, ficil muctal oo ajwaf ah, waa mid caloosha ka buka waayo, waa mid caloosha ka buka liwujuudi xarfi alcila fii wasadihi. Waxaa u dhahaynaa sababtoo ah waxaa ku jiro dhexdiisa axad min xuruuf alcila oo alalif ah. وفي المثال الثاني جاءت كلمة روي وهي فعل معتل لفيف. كلمة روي وكو إمادة مثال كلبات إذن وفعل معتل أو لفيف لاشتماله على حرفين من حروف العلة، sababtoo waxaa ku jira laba xaraf oo kamid ah xuruuf العلة. Ruwiya, alwaaw walyaa labadaba waa xuruuf العلة, saas darteed ficilkan waxaa la lahaa muctal lafiif. طيب، وفي المثال الثالث مثال كسدحات جاءت كلمة وضع وهي فعل معتل مثال. كلمة وضع يكون إماد مثال كسدحات أصلا وفعل معتل أو مثال لوجود حرف العلة في أوله، sababtoo ah waxaa ku jiro bilowgiisa axad min xuruuf alcila oo ah alwaaw. Ficilka wuxuu ku bilowday xaraf ka mid ah xuruuf alcila, saas darteed waxaa la lahaa waa ficil muctal mithaali ah. وفي المثال الرابع مثال كأفراد جاءت كلمة أدى وهي فعل معتل ناقص. كلمة أدى ee ku imaaday مثال الرابع waa ficil muctal naaqis ah liwujuudi xarfi alcila fi aakhirihi, sababtoo ah waxaa u dambeeya xarfu alcila, axad min xuruuf alcila. Alistintaaj marka Misaaladan iidaaxooda waxaa nooga soo baxay alficlu biictibaari xuruufihi alasliya yanqasimu ilaa qismeyn. Ficilka markii loo fiirinayo xuruuftiisa asalka ah inuu u qeybsamo laba qeybood. Qeybta koowaad oo la dhaho alficlu saxiix, ficil saxiix ah, iyo qeybta labaad oo la dhaho alficlu almuctal, ficil muctal ah oo buko. Labadaas qeyb u qeybsamaa markii loo fiirinayo xuruufihi alasliya. Ficil saxiix maxaa waaye? Wahuwa maa khalat xuruufuhu alasliya min axrufi alcila. Ficil saxiix waxaa la lahaa ficilka xuruuftiisa asliga ah ee ka maran tahay wax ka mid ah xuruufulcila. Ficilka xuruuftiisa asliga ee lahayn mid ka mid ah xuruufulcila waxaa la lahaa waa ficil saxiix. Wayanqasimu ilaa, wuxuuna u qeybsamaa saddexdan qeybood: saalim, mahmuus iyo mudacaf. Saddexdaas qeyb uu u qeybsamaa. Saalim waxaa la lahaa kullu ficlin saxiixin laysa mahmuusan walaa mudacafan. Ficil walba oo saxiix ah aana mahmuus ahayn, mudacafna ahayn. Mahmuus iyo mudacaf maxaa la lahaa? Mahmuus waxaa la lahaa maa kaana axadu xuruufihi alasliyati hamza. Mahmuus waxaa la lahaa midka xuruuftiisa asliga ah mid ka mid ah oo noqdo hamza. Xuruuftiisa asliga mid ka mid ah markuu hamze noqdo, ficilkaas waa ficil saxiix oo mahmuus. Mudacaf maxaa la lahaa asigana? Mudacaf waxaa la lahaa maa kaana alxarfu athaani waathalith min nawcin waaxid. Midka labada xaraf, xarafka labaad iyo xarafka saddexaad ee isku nooc noqdaan. Yacni marka uu shidan yahay xarafka waa laba xaraf oo isa saaran, sida xatha oo kale. Xatha, xa iyo tha iyo tha kale waaye. Markuu saas mudacaf u noqdo waxaa la lahaa ficil saxiix oo mudacaf ah. Xatha oo kale, qalla oo kale, daqa oo kale. Xarfahaas waa laba xaraf oo is saaran, kan labaad iyo kan saddexaad laba xaraf oo mudacaf ah waaye oo min nawcin waaxid ah. Dayib, ficil saxiix meeshaas uga baxnay. Alficlu almuctal maxaa waaye asagana? Wahuwa maa kaana axadu xuruufihi alasliyati xarfa cila. Alficil muctal waxaa la lahaa midka xuruuftiisa asliga ah mid ka mid ah oo noqdo xarfu cila. Alalifu am alwaaw am alyaa mid ka mid ah markoo noqdo xuruuftiisa asliga ah, ficilkaas waxaa la lahaa ficil muctal. Wayanqasimu ilaa, wuxuuna u qaybsamaa almithaal walajwaf walnaaqis wallafiif. Afartaas qayb. Almithaal waxaa la lahaa maa kaana awaluhu xarfa cila, midka xarafkiisa ugu horeeya oo noqdo xarfu cila waxaa la lahaa mithaali. Nooca labaad waa alajwaf, wahuwa maa kaana awsaduhu xarfa cila. Ajwaf waxaa la lahaa asagana midka xarafka dhexda ku jiro oo noqdo xarfu cila. Dayib, annaaqis asigana wahuwa maa kaana aakhiruhu xarfa cila. Annaaqis waxaa la lahaa asagana midka xarafka ugu dambeeya oo noqdo xarfa cila. Axad min xuruuf alcila mid ka mid ee markuu noqdo xarafkiisa ugu dambeeyo waxaa la lahaa waa ficil muctal oo naaqis ah. Nooca afaraad waa allafiif, maa ijtamacat fiihi xarfaani min xuruuf alcila. Allafiif waxaa la lahaa asagana ficilka ay ku kulmaan laba xaraf oo min xuruuf alcila ah. Halki ficil ah waxaa ku jiro laba xaraf oo xuruuf alcila ah. Waxaa la lahaa markaas ficil muctal oo lafiif ah waaye. Tamaam. Alfahmu walistiicaab. Dayib, awalan nujiibu can alas'ilati alaatiya. Waxaa nagala rabaa inaan ka jawaabno arday su-aalaha soo socdo. Raqam 1, carif alficlu asaxiix. Ficil saxiix maxaa la lahaa? Qeex. 2, udkur aqsaama alficl asaxiix. Waxaa sheegtaa qeybaha oo leeyahay alficl asaxiix, qeybihiisa sheeg. 3, maa huwa alficlu almuctal? Ficil muctal maxaa la lahaa asagana? Qeex. Tamaam. Raqam 4, udkur aqsaama alficl almuctal. Waxaa sheegtaa asagana qeybaha loo qeybiyo ficil muctal, asagana qeybihiisa sheeg. Tamaam. Altadbiiq asarfi aa ku dabaqno waxaa kusoo barana marka. Dayib, awalan nastakhriju min alqidcati alaatiya alafcaal alsaxiixa walmuctala.
Wanadacuhaa fi qaa'imatayn. Qaybtan waxaa nagala rabaa, arday, inaa kasoo saarno qidcadan naska meesha inoo yaala, inaan kasoo saarno alafcaal asaxiixa walafcaal almuctala, oo kala gelino marka laba qaanad. Qaanad afcaal saxiixa ku qoraynaa, qaanada kalena alafcaal almuctala. Wixii ficil saxiix ee ku jira naskan waxaa geliheynaa qaanada alafcaal asaxiixa, wixii ficil muctal ee ku jirane qaanada alafcaal almuctala. Naskan kasoo saara afcaal saxiixa walafcaal almuctala. Waxaa laydinka rabaa marka inaa naskan akhrisiin. Dayib. ثانيا، qaybta labaad, namla'u aljadwal التالي calaa ghiraari almithaal alawal. Qaybtan labaad waxaa nagala rabaa inaan buuxino jadwalka inta ka dhiman oo banaan ku buuxino, anagoo ka tusaale qaadaheyno mithaalka koobaad ee noola sameeyey. Jadwalka saddex qeyb waaye. Qeyb inaa gelinaa la rabaa asaxiixu saalim, ficil saxiix ee saalim ah. Qeybta kale ficil saxiix ee mudacaf ah. Qeybta saddexaadna ficil saxiix ee mahmuus ah. Hal mithaal aana la siiyey marka, ficil saxiix ee saalim, shariba aana la siiyey. Waxaa la rabaa inaan keenno saddex mithaal kale oo ficil saxiix saalim ah. Ficil mudacaf eh asagana daqa aana la siiyey. Waxaa nagala rabaa inaan keenno saddex mithaal kale oo lamid ah oo ficil saxiix mudacaf ah. Qaybta saddexaad ficil saxiix mahmuus ah, akala aana la siiyey, sidoo kale inaan usoo buuxin asagana. Dayib. Taqwiimu darsi. Arday, waxaa soo gaarnay xilligaa isku qiimeyn lahayn waxaa kusoo baranay cashirka. Marka aa iska hubino inaan ka shaqeyno su'aalahan. Tamaam. Awalan, nanqulu ijaabaati alas'ilati alaatiya ilaa kuraasaatina. Waxaa nagala rabaa qeybtan koowaad inaan ku qorno su'aalahan jawaabahooda, inaan ku qorno buugeena, buugaagteena leyliga ama buugga caadiga. Raqam 1: kayfa yaqdii almu'minuuna leylahum? Mu'miniinta habeenkooda sidee u gutaan? Raqam 2: limaada xarama Allahu shahaadata azuur? Markhaati beenaalaha Ilaahay muxuu u xarimay? Dayib. Maa jazaau lmu'miniina cinda Allahi yowma alqiyaama? Maalinta qiyaamo abaalmarinta ee mu'miniinta Ilaahay agtiisa ku leeyihiin maxaa waaye? Raqam 4: sifatu tha'ri laysat min sifaati almu'miniin. Atha'ru ma ka mid ah sifaatu lmu'miniin? Atha'ru maxaa la lahaa? Atha'ru waxaa la lahaa aarsi. Tha'riga sifaat almu'miniin ma ka mid aha? Callil, sababee, muxuu ugu mid naqa waaye? Tamaam. Raqam 5: carif kula min alficlu asaxiix walficlu almuctal. ثانيا، qaybta labaad, نراجع إلى المعاجم اللغوية ثم نحدد معاني الكلمات الآتية. Qaybta labaad waxaa nagala rabaa, arday, waxaa laydinka rabaa inaad ku laabatiin almacaajim alluqawiya, aad ka keentiin kalimaadkan macnahooda. Tamaam. Alikhtaar maxaa la lahaa? Alisraaf, ibtihaal. Kelimad walba waxaa kasoo raadisaa macnaheeda min almacaajim. ثلاثة، qaybta saddexaad, nucabiru can ra'yina fima yali. Qaybta saddexaad waxaa nagala rabaa inaan ra'yigeena ka dhiibano labadan mas'ala. Tan koowaad: shaqsun yasuumu wayatasadaqu wayusallii wayuzakii walaakinahu yu'di nnaasa bilisaanihi, maa ra'yuka can hada shaqs? Raqam 2: rajulun yaxuju kula caam wayabkhalu bimaalihi cala alfuqaraa. Qaybtan mas'alada labaad waxaa waaye nin sanad walba xijihaayo, haddana maalkiisa ka bakiilayo inuu dadka fuqarada ku sadaqaysto. Maa ra'yuka can hada arajul asagana? Nihaayat dars. Arday, waxaa soo gaarnay dhammaadkii cashirkeena. Hada wabilaahi towfiiq, dumtum fii ricaayat illaah, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.